Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo waddada xidhiirisa Garowe iyo Boosaaso, Deni oo wada qorshe ka dhana ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, ciidan ka tirsan dowladda federaalka oo kasoo guuray deegaanka Duud Hooyo oo goordhow xarun ka dhigtay deegaanka Kalabeer oo isku xira Boosaaso iyo Garowe, cabsi laga qabo isku dhac ciidan oo dhex mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, iyo xaaladaha guud ee waddada xidhiirisa Garowe iyo Boosaaso ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Warbixinteenna maanta waxaan diiradda ku saaraynaa xaalad aad u xasaasi ah oo ka taagan waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan waddada muhiimka ah ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Wararkaa soo baxaya ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii kordhaya, kuwaas oo sare u qaaday cabsi laga qabo isku dhac toos ah oo dhex mara ciidamo kala duwan ee ka howlgala gobolka Bari. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay saakay ka soo dhaqaaqeen deegaanka Duud Hooyo, iyagoo u dhaqaaqay dhinaca waddada weyn ee isku xirta Garowe iyo Boosaaso. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gaareen deegaanka Kalabeer oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso, islamarkaana ku taalla waddada laamiga ah ee muhiimka ah ee isku xidha Garowe iyo Boosaaso. Dhaqdhaqaaqan ayaa ah mid aan caadi ahayn, maadaama waddadani ay tahay halbowlaha isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ee deegaanada maamulka Puntland. Warar kale ee la helayo waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu wado qorshe ciidan oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka. Ilo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in maamulka Puntland uu u arko arrintan mid halis ku ah madax bannaanidiisa amni iyo maamulka deegaanadiisa. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in ciidamada Puntland lagu amray inay feejignaan buuxda galaan, islamarkaana ay difaac ka samaystaan meelaha istaraatiijiga ah ee waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee walaaca leh waa suuragalnimada iskudhac toos ah oo dhex mara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Puntland. Haddii xaaladdu sii kululaato, waxaa suuragal ah in iska horimaad hubaysan uu ka dhaco waddada u dhexaysa Kalabeer iyo Boosaaso, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta amniga guud ee gobolka. Dadka deegaanka ayaa durbo bilaabay in ay muujiyaan cabsi, iyadoo qaar ka mid a gaadiidleyda iyo ganacsatada ay joojiyeen safaradii ay ku mari jireen waddadaasi. Waddada isku xirta Garowe iyo Boosaaso waa mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan Soomaaliya. Waxay isku xirtaa xarunta maamulka iyo dekadda ganacsiga ee Boosaaso. Waa marin muhiim u ah ganacsiga gudaha iyo kan dibadda, wuxuuna sidoo kale muhiim u yahay isu socodka shacabka iyo sahayda. Boosaaso gaar ahaan waa dekadda ugu weyn Puntland, halkaas oo badeecooyin badan ay ka soo galaan. Haddii waddadan ay xidhnaato ama ay ka dhacaan dagaallo, waxaa si toosa u saameynaya qiimaha maciishadda, dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo nolosha dadka rayidka ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo kala duwan ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid a waddada, dhaqdhaqaaqyo gaadiid ciidan la arkay saacadihii ugu dambeeyey. Dadka deegaankana waxa ay ka digayaan xiisad sii kordhaysa. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in gaadiidka rayidka ah si taxadir leh u marayaan waddada, iyadoo ay jiraan meelaha qaar oo laga dareemayo hakad. Xiisaddan waxay sidoo kale leedahay saameyn siyaasadeed oo ballaaran, iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu marar badan soo noqnoqday. Khilaafyada noocaana waxay inta badan ka dhashaan arrimaha amniga, qaybsiga awoodda, maamulka ciidamada. Arrintan hadda taagan waxay u muuqataa mid ka mid ah xaaladaha ugu halista badan ee soo wajahaya xiriirka labada dhinac. Haddaba maxaa dhici kara haddii xiisaddu sii kacdo? Haddii aan xal degdega la helin, waxaa suuragal ah in dagaal toos ah uu qarxo, in waddada muhiimka ah ay xidhanto, in ganacsiga gobolka uu si weyn u saameeyo, iyo sidoo kale in barakac cusub uu ka dhaco.
Inkasta oo xaaladdu kacsan tahay, haddana waxaa jira rajooyin xal ah. Wadahadal degdeg ah oo dhex mara labada ciidan, odayaasha dhaqanka oo door ka qaata dejinta xiisadda, iyo cadaadis caalami ah oo lagu joojinayo xiisadda ayaa kaalin ka qaadan kara xal u helidda dagaalkan. Taariikh ahaan, odayaasha iyo waxgaradka ayaa door muhiima ka qaata deminta colaadaha ka dhaca Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Xaaladda ka taagan waddada isku xirta Garoowe iyo Boosaaso waa mid aad u xasaasi ah una baahan feejignaan iyo xal degdeg ah. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada, qorshayaasha siyaasadeed iyo cabsi laga qabo dagaal ayaa isku biirsaday, taasoo ka dhigaysa xaalad halis ku ah amniga iyo nolosha shacabka. Indhaha shacabka iyo kuwa falanqeeyayaasha ayaa si dhow ula socda waxa dhici doona saacadaha ama maalmaha soo socda. Dhinaca kale, taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliska Puntland, Cusmaan Maxamuud Maxamed Cige, ayaa si rasmi ah uga hadlay xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo cabsi la muujinayo. Jenaraal Cige ayaa sheegay inaysan jirin wax amni darro ah oo ka jirta deegaanada Puntland, isagoo carabka ku adkeeyey in xaaladda guud ay tahay mid deggan, islamarkaana ay gacanta si buuxda ugu hayaan hay-adaha amniga. Taliya xigeenka labaad ee booliiska maamulka Puntland ayaa xusay in dhammaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala Puntland ay si isku duuban u shaqeeyaan, waxaana uu yidhi: ciidamada booliiska, ciidamada daraawiishta iyo ciidamada kale ee amniga in ay wadajir uga howlgalaan deegaanada Puntland, islamarkaana ay leeyihiin isku xirnaan iyo wada shaqayn joogto ah. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid muhiim u ah sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Hadalkan ka soo baxay booliiska maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda waddada xidhiidhisa Garowe iyo Boosaaso iyo cabsi laga muujinayo isku dhacyo cusub. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Cige ayaa hoosta ka xariiqay in wararka qaar la buunbuuninayo, xaaladda dhabta ahna ay tahay mid deggan, ciidamaduna ay si buuxda heegan u yihiin. Taliska booliska Puntland ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka, iyagoo ugu baaqay inaysan ka welwelin wararka aan la xaqiijin, in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo inay ka feejignaadaan faafinta warar aan sax ahayn. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.